Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaala waa idin salaamay meel waa joogtaan. Maanta waxaan ahay safar ayaan ahay, safar salaama ama mac salaama. Waxaan safar ku ahay dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi caasimadiisa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha i nabadgeeyo. Soo ducay. Sidoo kale xoga xanuun ee dhuunta ka dareemaya, codkeyna uu go-an yahay, codkay hataa si fiican uma soo baxaayo, xabeebaa ku jirta, yani codka ay go-an maalmahaana. Soo duceeya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf iyo caafimaad Ilahi inoo iga dhigo. Waxaa idin leeyahay dhammaantiina marka safar salaama. Akhyaarta joogta Madiina Munawara, dad badan ma oga inaan soo baxay, akhyaarta badanaa ma oga waan soo baxay, maadaama diraaso lagu mashquulsan yahay. Qof walba hadda Ramadaan laga baxay, cibaado lagu mashquulsanaa, haddana ardayda qaar ay ku mashquulsan yihiin diraasada hadda loo furay. Marka sidaas darteedan usoo baxay, laakiin waxaan leeyahay akhyaar badan ama dad badan maana u sheegin. Haddana waxaan leeyahay dhammaantood maca salaamaan leeyahay. Qof walbo oo aan asxaab nahay ama waxaan wada baranay ama muuqaalkayga garanaya Madiina joogo, safar salaama. Dadka kalena sidoo kale oo baraha bulshada ii kala socda, waxaan leeyahay iyagana safar salaama dhammaantiina meel waa joogtaan. Ilaahay waxaan ka baryaa safarka safar khayr qabo Ilahay inuu ka dhigo, ducada Ilaahay inuu naga aqbalo, anagoo caafimaad iyo nabad qabna Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaan doonayna dhammaanteen Ilahay inuuna geeyo, jannadana ay ugu horeyso yoolkeen uu yahay. Ducadana qofka musaafirka waa la aqbalaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam soo noo sheegay saddex dacwo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalo, mustajaab ay tahay. Waxaa ka mid ahaa qofka musaafirka ducadiisa iyo baryadiisa. Marka Allah idin barakeeyo dhammaantiin, aad baan idin soo salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Diyaaradda raaci lahaa intay taagan tahay, wax yaraana ka haray xilliga ay duuleysa ama ay kacayso. Marka maca salaama. Reer Kenyan waxaa idin leeyahay sidoo kale, idinkana waa idinku soo beeganaya, dhankiinaan soo aadaya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala idina ha idin xifdiyo meel waad joogtaan dhammaantiin. Asalaamu calaykum.